أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. Halkaasuu inoogu joogay. Abda-u waxaan ku bilaabayaa kitaabkaygan bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabayaa, mustaciinan xaal aan ahay mid Ilaahay gargaar weydiisanaya. Mustaciin, mustaciin waa kii gargaara ayaa mustaciin laydhaa. Mustacaan haddaad tidhaahdana waa ka la gargaarsado. Ka gargaara iyo ka la gargaarsaday kala noqonayaan. Mustaciinan xaal aan ahay mid gargaarsanaya Allaha Ilaahay ayaan bisinka ku bilaabaya. Raadin bihi xaal aan raalli ku ahay, bihi ay billaahi, Alle raalli baan ku ahay ilaahnimadiisa. Oo mar walba ilaah baan yeelan lahaa, soo maaha? Mar aan haddaan sanam, qof bilaa ilaahay adduunyadan ma jiro. Run baan idiin sheegayaa, qof bilaa ilaaha oo aan waxuun qadarani ma jiro. Tacisa cabdu dinaari wadirham wa tacisa cabdu lkhatiifa. Qaar baa shamsada caabuda, sax? Qaar baa dayaxa caabuda, qaar baa timahooda caabuda, qaar baa lo'da caabuda, qaar baa waxay caabudaan dhagxaan iyo qoryo, qaar baa qubuurta caabuda oo u haysta awoodda oo dhan in qabrigan uu ka soo fulayo, qaar baa xidigaha u haysta inay dunida u taliyaan. Marka qof bini aadmiyahoo horta aan wax qadarinin ama doolaarkaa ilaah u ah, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Dad baa ilaahoodu yahay hawadoodu siday rabto uun. Maanta maxaa naftay ku siiyaa? Maanta khamri baan u baahnahay, haye sharaab hoo. Maanta maxaa naftay ku siiyaa? Maanta waxaan u baahnay geerashayn, haye ina mari. Maanta maxaa nafay ku siiyaa? Khansiir baan u baahnahay, ina mari hudheeladeeda. Maanta maxaan ku siiyaa? Inaan hudheelkaa ka soo tuntaan raba, haye ina mari. Hawadiisaasunbaa u ilaaha ah, amarkaa hawadiisunbuu daba socdaa. Nina doolarkuunbuu daba socdaayo, halkuu la galaba wuu gelayaa uun, am min xalaalin am min xaraamin. Laa, aniguse shilin ilaah ka dhigan maayo buu yidhi, cadceedna ilaah ka dhigan maayo, dayaxna ilaah ka dhigan maayo, qorina ilaah ka dhigan maayo. Waxaan raalli ku ahay oon ilaah ka dhiganaya Allah tabaaraka wa tacaala. Raadin bihi xaal aan raalli ku ahay, bihi ay billaahi. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula. Mudabbiran xaal uu yahay Ilaahay ka wax kala dabbara. Waxaa adduunyada maamul socdo oo dhan Ilaahay baa kala wada, kaasaan anigu ilaah ka dhiganaya. Muciinan xaal aan ahay ka icaanadu waxa weeyaan waa gargaarsiga weeye.
Xaal aan ahay Ilaaha mid gargaarsanaya. Oo idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Walxamdu lilaah, mahad Alla iska leh, kamaa hadaana, sidaa uu noo hanuuniyey baan wax loo dhigaba lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hidaayad i siiyey oo uu xaqii i fahamsiiyey baanan mirqaankeedaba ka soo hadhaynin. Kamaa hadaana, sidaa uu Ilaahay xaqa noogu hanuuniyey baan ku mahadinayaa. Waa ka nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka hanuunkaas ayaa qalbigiisa wax weyn aada buu u fahmay. War bal hanuunkan eeg Ilaahay kuu dooray, bal hidaayadan fiiri Ilaahay kula maagay, hareertaada bal eeg sida loo ambanayo, dadkan maanta hareertaada jooga siday u rafaadsan yihiin iyo bal adigu sidaad xaqiiqadii ugu taagan tahay. Markaasuu mahadnaq Ilaahay u celiyey. Waxaan aada iyo aada haddana ugu mahadnaqayaa buu yidhi Ilaahay kamaa hadaana, sidaa uu xaqa noo tusay, ilaa sabiililxaqi uu nagu hanuuniyey. Sabiililxaq markuu nagu hanuuniyey aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Wajtabaanaa, ee haddana weliba uuna doortay. Ijtabaana, ijtabaa wuu doortay weeye, almujtabaa waa kii la doortay weeye. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa hidaayada uu waddada igu hanuunshay, uu nagu hanuuniyey, iyo wajtabaanaa, iyo doorashada uu Ilaahayna doortay. Alla wuuna doortay oo intuu makhluuqaadka oo dhan abuuray ayuu kii ugu karaamada badnaa iga dhigay oo bashara. Subxaana axad ilaxad. Markaad adigu dhalanaysay labada waalideed ka dhex abuurantay, adigu xulashadooda maad lahayn. Inaad insaan noqotona doorashadaada may ahayn. Makhluuqaadka Ilaahay hareerahaaga ka buuxa in badanood ka mashiiqsataa jira. Hadduu Ilaahay daqsi kaa dhigi lahaa, qurunka iyo xaarka dul fadhiya ka war, wuu kari karay soo maa? Hadduu baranbaro kaa dhigi lahaana aduu miyaad diidi kartay? Hadduu dixiri kaa dhigo musqulaha ku nool miyaad diidi kari lahay? Maad diidi karteen. Intuu Ilaahay ku abuuray buu haddana ku doortay. Iyadoo makhluuqaadkii Ilaahay uu kaa fadilay ayuu haddana basharkii Ilaahay abuuray, gaal iyo Islaam bay ahaayeene, Ilaahay Islaam kaa dhigay. Gaal wuxuu doonaba sameeyo ku rafaaday adduunka kaama dhigin. Taas wax loo dhiga miyay leedahay? Soo Ilaahay lagu mahadnaq maha. Ijtibaagaa Ilaahayna doortay ayaanan mahaddeedaba dhammaynayn buu yidhi. Axmaduhu, Rabbi baanu mahadniqi, subxaanahu, isagaa nasahane, wa ashkuruhu, waanu mahad celin. Af iyo adinba, af iyo adinba Rabbi waanuga mahadnaqayaa, oo afkana waan ka mahadnaqayaa oo alxamdu lilaahi baan odhan, shukrina waan la imanayaayo jawaarixdaan Ilaahay u cabiidin doonaa oo sidii Ilaahay amray baan yeelsiin doonaa. Waa kow. Wa astakfiruhu, waxaan ka istikfaar dalbaya Ilaahay, waxaan dembi dhaaf ka weydiisanayaa min masaawi camalii, camalkii qaldanaaya iga dhacayna Rabbi baan ka dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa astakfiruhu, allaan dembi dhaaf ka weydiisanayaa min masaawi camalii, camalkaygii xumaana Rabbi baan ii dhaaf odhanaya. Wa astaciinuhu, waxaan gargaar weydiisan calaa nayli rida, Ilaahayow raalli ahaanshahaaga igaadhsii, iigu gargaar baan odhan. Wa astaciinuhu, waxaan Ilaahay uga gargaar dalbanayaa calaa nayli ridaa, raalli ahaanshihiisa inaan gaadho Rabbi baan gargaar ku weydiisanayaa. Keliday anigu raalli ahaanshaha Ilaahay ma gaadhi karo haddaan Ilaahay i gargaarayn, oo iraadada Ilaahay ka hoos bixi maayo. Waa kii ninkii shaacirkaa odhan jiray: haddii gudun Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuuma goyso gacantaa ku daasha. Dadaalkaaga haddaan Ilaahay aanu kugu gargaarin waa bilkumataal, waa khasaare. Wa astamiddu, waxaan istimdaadku waxa weeyaan madad baa la yidhaha, madad waa gurmadka, istimdaadku waa gurmadka. Waxaan gurmad weydiisanayaa ludfahu, inuu dhimirsanaantiisa iigu gurmado, Fii maa qadaa, wixii uu ii qadarayna inuu Ilaahay gurmad isiiyo oo ludfi iigu gurmado, oo markuu Ilaahay uu ii qadaro wax idhiba inuu Ilaahay dhimirsanaana ii soo diro oo ii dhimriyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Intaas markuu ka baxay ayuu wuxuu tilmaamayaa caqiidadiisa iyo diintiisu tay tahay. Qola waxay odhanaysaa laa ilaaha waalwujuudu maadda, towxiidkoodu waa sidaa. Nimanka shuuciyadda laydhaha waxay dhahdaan markay towxiidsanayaan laa ilaaha waalwujuudu maadda, wax ilaah la yidhaahdaaba ma jiro, maadadaasunbaa ilaah ah, dabiicadaa ilaah ah, waxa aan arkayo, waxaan urinaya, waxaan taabanayunbaa ilaaha, dabeecadaasaa ilaaha. Qolana waxay yidhaahdaan asiyaadatu lishacb, go'aanka kama dambaysta ah shacbiga iskale, waa iimaan, dad baa aaminsan, dadka adduunka ku nool majoritigiisu taasuu maanta aaminsan yahay. Asiyaadatu lishacb, go'aanka iyo sharci dejinta shacbigaa iska leh, waa dimuqraadiyaddaa taqaaniin, qaacidadooda waata asiyaadatu lishacb, go'aanka kama dambaysta sharci dejineed shacbigaa iska leh. Haddaba waaye shacbigii oo dhani sharci ma wada dejin kara eh, maxaan yeellaa? Waxaan yeelaynaa nin walba intuu ilaahnimada ku lahaa cid ha u soo wakiisho, waanu qaybtaydii ilaahnimadeen sharciga ku dejin lahaa adaan kuu igmadoon kuugu ridayaa foodka, adigaa markaa iiga wakiila sharci dejintii qaybtayda. Hebel baa markaa ku soo baxaya doorashadii intii loogu riday, 24 baa doorashadii ku soo baxay. 24kaas waxaa loo doortay inay iyagu go'aanka kama dambaysta gaadhaan iyagoo shacbigii ka wakiila. Marka waxay yidhaahdaan hay'adda ugu sarraysa ee sharci dejinta dalku waa baarlamaanka. Hay'adda ugu sarraysa ee sharci dejinta waa baarlamaanka. Ilaahayna wuxuu yidhi in ilxukmu ilaa lilaah amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Diin maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii lagu dhaqmoo dhan. Lakum diinakum waliya diin. Diintu tan masaajidka lala soo galo un maaha, kullu camal oo bini aadmigu dhaqan ka dhigto ayaa diin la yidhaahdaa. Markaa labay u kala baxaysaa, mid xaqa oo Ilaahay ogol yahay iyo mid baatila. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Maxay markaa kuu tilmaantay? Waxay kuu tilmaamaysaa asiyaadatu lishacb, go'aanka iyo sharci dejinta shacbiga iskale. Shacbigiina yaa ka wakiil ah? Baarlamaanka. Baarlamaanku maanta wuxuu sharciyeyn karaa zinada, wuu xalaalayn karaa, ilan isagaa sharci dejintii u dambayse leh. Ribada wuu xalaalayn karaa, ilan isagaa sharciyaddii ugu dambayse leh. Kaad ugu riday baarlamaanka soo baxay hadduu yidhaahdo sinada foodka marka la taagayo farta uu taagu yidhaah waa mubaax, ee dee laakiin dumarkii aynu liisan u samayno oo guryanaha loo furo, bishiina mar ha la kaantarooro inay aidis qabaan iyo in kale. Miyaa la yaabteen? Caalam alislaam oo dhan bay sidaas ka shaqaysaa, in naagaha sharmowtooyinka ah liisan loo gooyo oo bersentageka ay shaqaystaan lacagta xaaraanta ay jidhkooda ku ganacsadeen cashuur laga qaado, beddelkeedana la siiyo in bishii walba mar ay dhakhtarka soo marto inay caafimaad qabtiyo in kale. Yaa banneeyey? Baarlamaankaa banneeyey. Isalu taariikh, dowladahan islaamka sheegto oo dhan badankooda guryaha sharmuutooyinku si sharciyay u furan yihiin. Haddii guri khamriga lagu iibiyo liisan la siiyo oo la yidhaha khamriga waad iibin kartaa, khamriga waad iibin kartaa, liisan loo siiyo, dowladda hoose u siiso, waxay xalaalaysa wax Ilaahay xaaraameeyey. Axalu maa xarama Allah, wax Ilaahay xalaaleeyey bay xaaraameeyeen, sax? Idan yani iddacaa uluhiya, wuxuu sheegtay inuu ilaah yahay, inuu wax sharciyeyn karuu sheegtay. Arrintu ya idiin dhuumanin. Sharci dejinta laguu sheegayaa waa qayb ilaahnimada ka mida. Ilaahay baa sharciga dejiya. Xukumka Ilaahay wax ka soo horjeeda hadday dowladdu asixiso, Oo ay tidhaah way bannaan tahay in sidaa la yeelo, sharmuutooyinka in loo oggolaado inay, ama maalan guryahan maxaanku idhaahdaa habeenkii lagu tunto iyo hudheellada ayay dowladdu liisa waxay u siisay fasahaadka waa kuu bannaantahay habeenkii in ragg iyo dumarku ay meesha ku kulmaanoo miisig lagu tunto oo maxaanku dhaha laabta la isa saaro dad ajaanib ah. Shareecadu maxaanku dhaha dimuqraadiyadda ogol, xorriyadda ogol. War Ilaahay ma ogola. War ilaahaniya waxaad sheegaysa xaggee sheekh beri baa laga tegay waxaad ka hadlayso rajciyadii waxbaad waddaa. Marka arrintu yay idiin gabanin, ilaahnimadu waa sharci dejin weeye. Marka ruuxa muslimka isaga diintiisu maxay tahay? Innii anigu buu yidhi ashhadu waxaan qirayaa bilyaqiini, si dhab ah ayaan u qirayaa, shahaadata alikhlaasi, shahaado ikhlaas iyo daacad ah. Maxaan shahaadadaa u qirayaa oon leeyahay? An laa yucbada, waxaan qirayaa inaan la caabudin, bilxaqi aan xaq lagu caabudin, ma'luuhun mid ilaah laga dhigto, wax ilaah laga dhigto xaq lagu caabudaa inaanu jirin baan qirayaa, siwa araxmaani, Allaha raxmaankaa mooyaane. Ma'luuh waa wixii laga ilaah dhigto weeye. Shay laga ilaah dhigto xaqihi inaanu jirin baan qirayaa, siwa araxmaani, Allaha raxmaanka ah mooyaane. Allaha raxmaanka ahi waxaan u jeedaa man jalla, Allaha ka weyn, can caybin wax ceeba, wa can nuqsaanin iyo wax dhaliil ah. Ilaaha ka weyn inuu xaq u leeyahay in ilaah laga dhigto kelidii ayaan qiraya. Waa shahaadatu laa ilaaha ila Allah. Oo Carab markii nebigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii carbeedoo Abaajahal ugu horeeyo ayaa ka ashkatooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii bay u yimaadeen Abaa Taalib, inanka naga qaba bay yidhaahdeen. Wuu garansiiyey markaa Qurayshna waa u yeedhay, nebigana wuu u yeedhay. War maxaad ka rabtaa buu yidhi maandhahayow, nimankan Quraysha maxaad ka doonaysaa? Wuxuu ku yidhi adeero, hal erey baan ka rabaa bes, hal erey keliya ayaan ka rabaa. Markaasuu Abaajahal yidhi annagaa 100 erey kuu odhanayne maxaad naga rabtaa? Annagaa 100 erey kuu odhanaynee maxaad naga rabtaa? Markaas ilaahyadayda wax uga sheegaysaa, wax kale idinkama rabe eh, quuluu laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Abaajahal muxuu yidhi? Idan tuxaaribuka alcarabu waalcajab. Annagu horta taa imika odhan mayno. Haddii maqsadkaagu yahay quuluu laa ilaaha ila Allah, idan tuxaaribuka alcarabu waalcajab. War laa ilaaha ila Allah afka laga yidhi maxay waxaanoo dhibaataa dabada ugu wadataa? Ma aha qowl keliya afka laga yidhaahdo eh, waa addoonnimo khaalisa inaad la timaaddo oo amar iyo nahyiba Ilaahay aada uga dambayso. Marka wuxuu yidhi waxaan qirayaa, wa bacdu intaa kadib, innii anigu bilyaqiini si la hubo oo aan shaki lahayn baan ashhadu aan u qiraya. Maxaan qirayaa? Shahaadata alikhlaasi, shahaado khaalis ah baan qirayaa oo aan qirayo anlaa yucbada inaan la caabudi karin bilxaqi, xaqnimo lagu caabudi karin, ma'luuhun shay laga ilaah dhiganayo la caabudi karin, siwa araxmaani, Allaha raxmaanka ah mooyaane. Allaha raxmaankaan u jeedaa man jalla waa Allaha weyn ee ka weyn can caybin, cayb loo nisbayn karin, wa can nuqsaanin, nuqsaan iyo dhaliilna aan lahayn. Allahaasaan inuu ilaah xaqa yahay kelidii ayaan qirayaa buu yidhi. Halkaasuu xalay inoogu joogay. Qolaa markaa dalbatay xalay aan duubin. Waxaa markaa aan ugu talagalay culimmadu waxay horta nadmiga u sameeyeen ama ay ugu gebiyeen cilmigii diinta in ardaygu xifdin karo. Wixii markuu dee gabay yahay waad iskaga baasaabooliyeysaayo, adigoo meelaha dariiqyada marayaad kolba maskaxdaada uu ku soo dhacayaayo. Gabayga waa la xifdin karaa, laakiin hadalku markuu daadsan yahay nasri ah lama qaybi karo. Marka anna waataan xalay idiin bilaabay oo gabay walbaaba wuxuu leeyahay luuq buu leeyahay lagu qaado. Waxay yidhaahdaan qawaafil ashacr, shicir walbaaba qaafiye iyo luuq buu leeyahay iyo habdhac buu leeyahay. Marka haddii aada luuqdiisa fahamto way kuu fududaanaysaa Inaad markiiba qaybi karto. Marka xalay way idinku cusbaydeen, caawa si fiican ila qaada haddii Alla yidhaahdo. Oo sawdka ma taqaano, markuu ardaygu sawdka kor u qaada baa la yidhi. Soomaalidii hore aad bay tacliinta uga hadleen, waxay idhahaan afar ayuu ardaygu ku aflaxaa bay odhan jireen. Afar masalo ayaa ardaygu ku aflaxaa. Qalin far weyn loox baa lagu dhigan jiray. Markuu ardaygu wax qoranayo inuu horta farta waaweyneeyo si maskaxdiisa ay ugu sawirnaato hadhow markuu looxa iska laabo. Arday qaylo dheer oo markuu ardaygu sawdka kor u qaado maskaxdaa maqlaysa, deedna way duubaysaa. Macallin qaari ah, macallin qaari ahoo maxaanku idhaahdaa luuqdiisu wacantahay, hadduu wax kuu dhigana isna waad qabanaysaa. Iyo hooyo qalqaalo badan oo macallinka haddii mar walba hooyadu ay ka warhayso oo ay waqaqayso macallinka oo maalin maalin waxoogaa muqmada ay u geyso, iminka waxoogaa dee saadkaaba la isugu yaro shubaaye, macallinka carruurtaada u dhigaya mushaharka keliya la siiyo ardayda unbuu ardaygaagu ula sinaanaya, ardayda unbuu ardaygaagu ula sinaanaya, cinaayo gaara siin maayo. Laakiin haddaad si gaara mushaharada wax ka dheer, waxay Soomaalidu tahay af wax cunay xishood soo maaha. Marka ilmahaaga si gaarabuu markaad adigu xanaanayso ayuu isna ilmahaaga xanaanaynaya. Marka waxaa la haddii aad macallinka xanaanaysato, ardayguna uu sawd dheer wax ku aqriyo, qalinka uu wax ku qorayana uu farwen yahay, qaari wax fahamsiin karana uu helo, caalim baa kuu soo baxaya. Marka kor baad u yara qaadaysaan haddii aan la yidhaha. أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا. مستعينا راض به مدابرا معينا. أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا. بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا. والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. الحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره ومن مساوي عملي أستغفره. أحمده سبحانه وأشكره ومن مساوي عملي وأستعينه على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضى. على نيل الرضا وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد. شهادة الإخلاص ألا يعبد. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد. شهادة الإخلاص ألا يعبد. بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان. وبالله التوفيق.